Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis oo rajo badan laga qabay halkay istaageen iyo wixii laga filayey. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo qorshahan waxaa dejiyey Muuse Biixi ninka la yidhahdo iyo Maxamed Kaahin jabkii August kadib, ilaa iyo haddana wuxuu u socdaa siday iyagu ugu talagaleen. Marka soo dhowaada oo malay maqlay ah. Idinkaa ii sheegi doona hadday waxay ka khaldan yihiin, waan gudagelayaa. Dagaalkan ka soconaya Qorolugud area, sida ay taariikhdu xusto, weliba taariikhda dhow oo casriga ah, wuxuu bilaabmay 1984-kii. Hormuudna waxaa ka ahaa oo bilaabay ninkaa maanta wada ee la yidhahda Maxamed Kaahin. Ujeeddada ka dambaysa dagaalkaas, ha dhowaato ha dheeraato, ujeeddada ka dambaysa dagaalkaasi waxa weeyaan waa dagaal dhuldoon ah, waa dhuldoon. Inaan sidaas idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan maragashanayaa. Soomaalidana waxaan rabaa inay markhaati ka noqdaan halka dagaalkaasi uu ka bilowday 1984 iyo halka uu maanta marayo. Dagaalkan yaa wada? Waana soo noqon doonaa wixii dhacay. Dagaalkan yaa wada? Dagaalkan waxaa wada niman la yidhahdo Habar Jeclo oo in badan Soomaalida u sheegay inta ay dhul qabsadeen ay dhulbahanta leeyihiin, iyagu tirada dhulkaa inoo sheegay, inoona sheegay inay weli dhul ka maqan yahay oo intii Ingiriis istaagayba iyagu ay leeyihiin. Wixii dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaahdo hadda dagaalkii ugu dambeeyey bisha koodeeda dhacay, aniga igama aydaan baran inaan ama faano ama aan mey tiriyo ama aan dhaawac tiriyo. Dagaalkanina wuu ka duwan yahay dagaalkii aan ka hadli jiray. Waxaan ka hadli jiray anigu yaan laysu dowladayn, dadka yaan been loo sheegin, dadka Soomaalidu ha is ixtiraameen, nin weliba tuuladiisa ha aamino, nin weliba magaalada la wada degan yahay jeexiisa ha maamusho, yaan laysu dowladayn. Halka uu dagaalkani iminka ka dhacayo, inkasta oo wixii loo yaqaanay Somaliland ay dagaalkan wadaan oo magacan laguu sheegayo ee la yidhaahdo SSB uu yahay feeg, magac feeg ah oo aan jirin, ee markii tamar kale la waayey la miciinsaday in magaca reer lala baxo, iyadoo aan sharixi doono ujeeddada ka dambaysa. Dagaalkani lama doonayo in Buuhoodle la qabsado oo loo dowladeeyo, laakiin ujeeddadu waxay tahay in Buuhoodle inta la qabsado la dumiyo oo la gubo. Soomaalidu waxay markhaati ka tahay, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, dadka SSC degan inaanay dhuldoon ahayn, inaanay dagaaldoon ahayn. Hadday dagaaldoon yihiinna waad ka war haysaan maanta awooddii ay leeyihiin iyo halkii ay istaageen maalintii nimankaas ay jabeen kadib. Ujeeddada marka dagaalkan ka dambaysa iyo hadafka laga leeyahay dagaalkan waxaa wada niman Habar Jeclo la yidhaahdo, iyaga ayaana duulaanka ah. Wixii ka dhacay 1-dii bisha halkaa ka dhacayna anigu ma odhanayo waana laku soo duulay, mana odhanayo annagaa duulnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ciddii gardarro wadda garabkooda inuu ka baxo, ciddii gardarro wadda inuu garabkooda ka baxo. Waxaan u malaynayaa ducadaas inay ku filan tahay. Ciddii gardarro wadda oo duulaan wadda oo xaqdarro wadda oo waxaana lahayn doonaysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala garabkooda inuu ka baxo. Habeenkii August ay jabeen nimankaasi, aniga waxay ii ahayd habeen bay ii ahayd. Waxaan tukaday salaatuleyl baan halkan ku dhex tukaday, salaatu shukri baan ku dhex tukaday. Waxaana mahadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa jabiyey oo cuquubadoodii tusay. Nimankaas waad garanaysaan, intii sidaada 9-ka bilood ee duqaynta socotayna waa la abhinayay oo waxaa la lahaa: "War allihiin alla ma yahay? War niman islaama ma tihiin? War xabadda joojiya."
War magaalada duqaynta ka daaya, war ciidankiina la baxa, war Oog taga, war aynu wada hadallo. Waad xasuusataan xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, wixii qaala laahuda la yidhi, nimankii qooljeexay qayimkii islaamka iyo kuwuu xeerba qaban waaye. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabataa ee sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Iyagii qumbuladday wateen laysla soo qabay, qadhadhaysidoodii wataa qool la soo sudhay. Nimankaas waad garanaysaan, markii Oog guumaysi magaalada la yidhahdo markii la dhaafiyey, halkaasaa lagaga hadhay. Haddii tacaddi iyo dhul iyo colaad la xiisaynayana, maalintaa lagama hadheen. Inay is urursadaan oo ishelaanna waa suurtagal, laakiin waxay xaqiiqadu tahay halkaa ciidankii marayay ilaa Burco isma taageen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waafajiyey waxgaradkii iyo ciidankii iyo dhaqankii halkaan lala dhaafin. Waxaan ujeeddadaydu waxay tahay, maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Wixii tahriibinah iyo hooska hadalah iyo faq ah waa meesheeda oo Ilahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa oo aan raba inaan markhaati gashado, haddaad soo heshaan nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, ama nin siyaasiya oo Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay, ilaa hadda waad dhegaysanayseen luuqadooda, waad dhegaysanayseen wixii intii hadashay. Nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo ajiibay nabaddii halkaa ka jirtay, ninka been madow la yidhaahdo, double agency ah oo inta badan nin mukhaabaraada ah oo waxaan ka ganacsada marka laga reebo, bal hadda soo sheega haddaad haysaan nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo nabaddaa ajiibay. Haddaad soo sheegtaan oo aad soo heshaan, waxaan sheegaa been weeye, waxaan gowracaana xaaraan weeye. Nimankaasi waad ka war haysaan, iyagaa qiraya oo sheegaya tirada maxaabiista laga hayo. War nagala hadlo waa laga waayay, war nabadda ka jawaabana waa laga waayay. Waataan lahaa, haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaa geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama gudoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyaysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Isugeyn waxaa dhagar gasheen waannu gudaynaa. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunudeen, idinkoo gabaahiir fadhiya geligal aamoodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Nimankaasi wixii nabad loogu baaqayay maalin kamay jawaabin. Haddaan u soo laabto dagaalkan iyo waxa uu sababsaday, meeshaa colaad xiira xiira ah baa ka jirtay. Nimankaasi nabadda iyagaan ka jawaabin, iyagoo aan maxaabiistooda aqbalin dadka inay kala hadlaan, iyagoo haba yaraatee dadka istaanbay geliyey inaan laga nasan dagaalkii laga raystay ee la jebiyey oo ay ahayd in laga nasto laga nabdo, dadka iyagaa istaanbay geliyey. Waxaad ogaataan, dagaalkani maaha dagaalkii koowaad, mana aha dagaalkii labaad. Kalshaale waxaa ka dhacay waad garanaysaan. Saasay Habar Jeclo iyo ciidankoodaasi isu garabsanayeen. Walidaalika nimanka la yidhahda Soolomadow, waxaan idin xasuusinayaa Faysal Cabdi Bootaan maalintii Burco geela loogu qalayay oo lalahaa, haddaadan naga dhalan, haddaadan halkaa noo joogin, araggaagaanu ku faannaa. Isna uu lahaa, haddaydan Soolomadow ahayn qarankani halkaa ma waa xasuusataan. Waa nimankaas nimanka laga fadhin la'yahay oo dagaalka horena uu waday, maantana wada.
Waxaan u malinayaa wixii dhacay inay idinkaga filan yihiin inaan idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda gardarro wadda oo dulmiga wadda garabkooda ha ka baxo. Nimankaa Habar Jeclo waxaa hadlay dhaqankoodii. Waxaan la yaabay nin haybad weynaa oo gadh weynaa oo gadhku wada caddaa oo aan caawa dhegaystay oo leh carruurta Burco markay ballamayaan waxay yidhahdaan kala reebta ina geeya, waa inoo kala reebta. Waxaan isweydiiyey, yaa caqli ummaddan u noqonaya mar hadduu suldaankoodiina kaa yahay, waxgaradkoodiina kaa yahay, guurtadoodiina kaa yahay? Waxaan isweydiiyey, maxaa nimankan u caaqiiba ah? Waxa u caaqiiba ah waa la garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonaya qadartiisu inay fusho, dadka wuxuu ka qaadaa caqliga, garashadoo dhan baa la suuliyaa. Ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala markay furaan garashadaa la soo celiyaa. Waxay garan doonaan maanta maalinaan ahayn. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka caqligiisu oo wuxuu yidhahdaa: "Fasiiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." Warba dhulka intaad socotaan waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda waxa ka haray fiiriya. Waxaan isleeyahay nimankaa meel kale loogama imana, waxaa looga yimi 30 sano oo been ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadooda naftooda ay beenu sheegayeen, waxay cunayeenna ay xaaraan ahaayeen. Cuquubadaasaa haysa. Way awoodaan caqligu inuu usoo laabto, way awoodaan inay nabadda aqbalaan. Hadday nabadda diidaanna, waxa ay macaasha oo ay raadinayaan cidna yaanay wax ka siin. Habar Jecelo wixii aan xasuusto waan kusoo laaban doonaa. Waxaan u gudbi doonaa niman la yidhaahdo hadda Garxajis la baxay, laakiin anigun Habar Yoonis u aqaanin. Dadku Habar Yoonis bay yaqaanaan. Magacan la yidhahda Garxajis waa magac siyaasadeed baan malinayaa, abtirsinya rasmigana maaha sida la sheego. Habar Yoonis nimanka la yidhaaho, anigu kolley intaan taariikhda la filka ahay oo aabbahay aan ka soo gaadhay iyo dadkaan wax ka bartay, magaca Habar Yoonis wuu kusoo noqnoqon jiray. Waxaan kaloo xasuustaa gabayo fiican oo dugsiga hoose dhexe anigu aanan soo gaadhin xilligii lagu qaadanayay oo la odhan jiray silsiladda Xaydha. Lix nin oo ku jiray, lixduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxay igu maqalaan ninkan la yidhahdo Mustafa Martin ee Maraykanka degan qoyskiisay ahaayeen. Reer Ciscismaan baa la yidhahda nimankaas. Markaad fiirisid, anigu siyaasiyiintii aan Soomaalida soo gaadhayna, runtii niman anigu aan wax ka bartay oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaalib, ninkii la odhan jiray Cismaan Kalluun, ninkii Ilaahay u naxariistay, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Hurre Buuba, ninkan dhallinyarada ah hadda jooga Muqdisho ee la yidhaahdo isheeg, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi miyuu ahaa, Mahdi Guuleed, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teera, taariikhda casriga wiilka yar ee ku jira ee wariyaha ah. Nimankaasi qadiiman wa xadiidan waxaan ka hayaa taarikh wanaagsan, iyagoo Somaliland ka mid ah oo dagaalka ku jira oo maxaabiista ugu badnaydna laga hayo, tirada dhimashada ee ka dhimatayna la yaqaano, bay Dhulbaanta waxay ka dhaadhiciyeen: "Anagu dagaalka waan ka xunnahay, kumana jiro, waana diidannahay." Mataladaa waa la qaatay. Waxaa loo qaatay marba hadday jiraan dad waxaan khilaafsan oo reerka ka mid ah, waa in lasoo dhaweeyaa marba hadday jiraan. Ilain waxaad xasuusataan habeenkii duqayntu Laascanood ay ku bilaabatay, Habar Jeclo waxay sameeyeen fantasiye, fantasiyay sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Bariga Burco waxaanu isugu soo saarnay 30,000 oo wiil oo u diyaara ciidanka qaranka inay isgarab taagaan." Laakiin Habar Yoonis markii laga damcay in laga shaqeeyo oo nimankan xukuumadda ku jira kaga shaqeeyaan meesha la yidhahdo galbeedka Burco, waa ti la diiday oo galay iga raalli ahaada. Habar Yoonis waa nimankii marka waxaa loo soo dhoweeyey iyadoo la ogyahay dagaalka inay ku jiraan, iyadoo la ogyahay maxaabiista ugu badnayd in laga hayo, iyagoo la ogyahay dhimashadii ugu dambaysay Boqodharkayn intii kaga dhimatay, ayaa waxaa loo aqbalay inay nimankaasu dagaalka aanay ku jirin. Rajadu marka maxay ahayd? Rajadu waxay ahayd siyaasadda nimanku ku jireen oo waa kuwan rajeynaya inay tartamaan oo meesha madaxweyne ay ka noqdaan oo ay isbeddel keenaan. Laakiin waxaad ogaataan fashilka koowaad anigu habeenkan u diiwaan geliyay waxay ahayd duqaynta markii Laascanood lagu bilaabay ee guddida Garxajis ay soo saareen warmurtiyeedkii odhanayay shirka dagaalkaas waa baadil. Xisbigooda waxaa la amray inuu luuqaddaa ku hadlo, inay yidhaahdaan dagaalkaas waa baadil, Ciidankana meesha ha laga soo saaro. Somalilandna isma muquunin karto, heshiis baa lagu wada joogaa. Xisbigooda intaasaa la faray. Ninkan waayeelka ah ee hadda Cire la yidhaahdee, walow aan ixtiraamayo oo uu yahay nin carabkiisa ay Soomaalidu ka nabad gashay oo xishooda oo akhlaaq leh oo aqoonyahana oo og hadalkiisu inuu meel fog gaadhayo, waxa keliyahoo lagu caayaana ay tahay Soomaalida ma caayo. Haddaad maqashid cadowga uma jawaabo, waa Soomaalida ma caayo. Ninkaa Xirsi baa ka leexiyey oo sheekadii ka bedelay. Wuxuu ku yidhi markii warmurtadka la aqriyay, waxaa la yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, ciidanka qaranka waan barbar taagannahay. Waxaa igu maqaalaa Muuse wuxuu u yeedhay Xirsi iyo ina Cali Waraabe, waa labada guddoomiye xisbi. Wuxuu yidhi haddaad raalli ka tihiin, iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde oo Arab oo ninkii odhan jiray dagaalkuu daba dheeraanayaa August kadib oo dadka aad loo dhegaysan jiray ah hadda wixii ka horreeyey. Muuse wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, dagaalkaa waan soo, ciidankaa waan soo saarayaa, dagaalkana waan joojinaya, raalli ma ka tihin? Waxaa la yidhi waa khiyaamo qaran arrintaas. Dhammaan waxa hadda ururada isku sheega ee yidhaahda ururaanu nahay siyaasadeed, shir baa loo qabtay, 99% waxay isbarbar taageen haddii ciidankaa la soo saaro inuu yahay khiyaamo qaran. Ninka la yidhahda Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif, labadaa nin oo caddaystay mowqifkoodana, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin khaayin, lagu soo eedeeyey khiyaano qaran, waxaana loo diyaariyey in la xidho. Laakiin maadaama ay yihiin laba siyaasi oo shacbiyad weyn haysta, xadhigooda waa laga baqay. Wax badan waxaad ka maqasheen ninka la yidhahdo Cali Mareexaan iyo Xinif iyo tiimkan duliyiinta ah ee isheeg Buuni, iyagoo hala soo xidho nimankaas. Wiilasha beenta ku koray ee saxaafadda sheegtana ee waddankan halaagay ee halka godka ku ridayna, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo la hoos cararaya Jaamac Shabeelle microphone oo leh been baad sheegaysaa, ciidanku ma dagaalamin, ciidanku wuu soo guuri. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo horta kuwaasay ahaayeen. Habeenkaasaan waxaan u di Xirsi ninka la yidhahda wuxuu yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, haddaynu nidhaahno ciidanka qaranka ha la soo saarna waa khiyaano qaran, layna dooran maayo, dadkana way inagu kacayaan, duqayntu ha socoto. Anigoo odhan maayo annagaa jebinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jebiyeyna oo taariikhda qarniyada soo socota loo xambaariyey, la qori doono loo xambaariyeyna, caydii Muusa lagu wareejiyey. In loo heesay noqotay, in loo gabiyey noqotay, in magacyo loo bixiyey noqotay. Laanna guuldarradu hal aabbay leedahay, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Ninka la yidhaahdo ina Daamur ee hadda ina Dahabiso bixiyey, ninka la yidhaahdo Darawal, ninka la yidhahdo ina Xaashi, miskiinkan Gadabiirsayga ah ee ina Samatar, all of them waxaa laga saxeexay in duqayntaas ay socoto. Sool waa Somaliland, wax badan baa maqasheen. Habeenkaasaan u diiwaan geliyey fashilaadda koowaad. Fashilka labaad waxa weeye xisbigaa loo hanweyn yahay oo ka hadlaya inuu isbeddel keenayo wuxuu awoodi waayey inuu siyaasaddiisa sharaxo oo yidhaahdo anigu xisbi isbeddel doonaanahay, Somaliland nabad baanu hayaa, Dhulbahante waan la heshiinayaa, khasab waxba kuma lihi, colaadaha waan joojinayaa, dadka waan heshiisiinayaa, Somaliland khasab lagu noqon maayo, dadka gogol baan. Intaa inay yidhaahdaanna way la baqeen nimankii Garxajis. Waxaan waxay Buuhoodle nin caaqila baan weydiiyey ujeeddada dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi dagaalkan waxaa la odhan karaa nimankana soo weeraray Habar Yunis baa ugu horraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana u bixinay dagaalkan idaafac aan ku doortee, amaba wuxuu yidhi dabka ila gal aan ku doortee. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd Habar Yunis inay yidhaahdaan walaalayaalow na doorta aanu dabka idinka daminne, ama horta habana dooranine eh waa maxay dabka aa ku jirtaan? Oo macnaheedu yahay SSC way ogolayd Habar Yunis inay soo fadhiisato oo tidhahdo Habar Jeclay maxaa idinka khaldan, waa maxay dhibaatada idin haysata oo nimankan idinkala dhexaysa, nimankani ma iyagaa dhulkiina doonaya mise idinkaa dhul doona? Jaaniskaa way haysteen. Waxay kaga jawaabeen iyagoo aan la dooran inaad arag dhegaysateen luuqadda ay ku hadleen, ina Jaambir waad dhegaysateen, dhaqankii Habar Jecel waad dhegaysateen, niman sandaladda sheegta Habar Awal ee Subeer Awal ee Hargeysa ka hadlayna iyana waad dhegaysateen.
Waa dhaqan ka aradan Islaamka, akhlaaqda iyo Soomaalinimada intaba. Luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay, haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyaddooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin. Social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan.